Mudaharaad ballaaran oo lagu taageerayo jiritaanka Somaliland iyo amniga, lagana soo horjeeda hadalkii ka soo yeeray dowladda Britain kaas oo ku aadanaa ammaanka Somaliland, ayaa saaka ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Banaanbaxan lagu taageerayo jiritaanka Somaliland ayaa waxaa dadweynaha magaalada Burco oo shucuurtooda ku muujinayay sida ay uga xun yihiin hadalka dowladda Britain, islamarkaana socod lug iyo gaadiida ku marayay jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco, kuna dhawaaqayay hadallo ay kaga jawaabayeen hadalka ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dalka Britain. Ayaa waxaa kala qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay hormuud ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Burco, xoghayaha dowladda hoose, abwaano iyo culimo awdiin. Mudaharaadkan oo ahaa mid mug iyo baaxad leh ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ardayda dugsiyada oo ku labisnaa dirayskooda, waxayna ugu dambayntii iskugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, halkaasoo hadallo kooban ay uga soo jeediyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa iyaguna mudaharaadkaasi ka hadlay oo shucuurtooda ka bahda ku midowday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo ay hormuud ka ahaayeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka iyo ardayda dugsiyada. Abwaan Hure Walanwal oo ku hadlayay afka abwaaniinta.
Jamhuuriyadda Somaliland oo tawxiidku uu ku xiran yahay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan leeyahay hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ingiriisku, inuu yahay hadal aan waxba ka jirin. Togdheer annagaa joognaa, annagaa ah mas-uuliyiintiisii, annagaa xubnaano ah. Wax argagixiso la yidhaahdo, terrorism iyo irhaab in kama jiro, wax nabadgelyo darrana kama jiraan. Waayo kafaaro deputy governorkii baan anaanan maanta bosaabkiya oo ku suganaya waxba u malihi.
The Somaliland forces have fought in Burma. We fought for the British. We hear now from the Foreign Office.
Si kasta ha ahaatee, mudaharaadkan baaxadda leh ee ka dhacay magaalada Burco ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gobolladiiyo degmooyinka Somaliland oo in dhoweydba ay ka socdeen mudaharaado lagaga jawaabayo hadalkii ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dalka Britain, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, laguna taageerayo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyey. Maslax Salabaan Sidee, Maslax Koronto, Caynaba TV, Burco.